Waddanka Masar wararka ka imanaya ayaa waxay sheegayaan in 3000 oo qaxooti Eritriyaana lagu xidhay dalka Masar sanadkan gudihiisa, waxaana qaar ka mid ah ay sheegeen in loo geystay oo la kulmeen xadgudubyo isugu jira jirdil iyo weliba galmo, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadamaha. Eritrea waa waddan ku yaala Geeska Afrika oo ay ku nool yihiin 3.5 milyan qof, waxaana lagu tiriyaa dalalka ugu caburinta badan dunida. Tan iyo 1993-kii dalkan waxaa hogaaminayay madaxweynaha waddankaasi Isaias Afwerki, kaasi oo aan weligii qabanin wax doorashaa. Muwaadiniinta Eritrea waxaa lagu khasbaa ciidan aan waqti lahayn, military service aan dhammaan lahayn, kaasi oo keenta in dhallinyaro badan ay ka qaxaan waddankaasi. Warbixin ay soo saartay hay-adda Human Rights Center Eritrea ayaa waxay sheegtay in in ka badan 3000 oo qaxooti Eritriyaana lagu xidhay waddanka Masar tan iyo 10-kii January. Warbixinta waxay soo ururisay markhaatiyo iyo sawirro, kuwaasi oo muujinaya in dad badani ay la kulmeen garaacid, gubasho lagu sameeyey iyo biyo kulul iyo kimikooyin iyo weliba waxyaabo kale, sidoo kalena xadgudubyo galma loo geystay dadkaasi. Laba carruur ah oo aada u yaryar ayaa waxaa la sheegay in ay dhinteen kadib markii hooyooyinkood la xidhay, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadamaha. Qaar ka mid ah qaxoontiga ayaa waxaa laga yaabaa in ay durbad dib loogu celiyey waddanka Eritrea, inkastoo ay ka diiwaan gashan yihiin hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga adduunka UN, taasi oo waajib ku ah in ay ilaaliso celinta khasabka ah iyo xadhigga aan sharciga ahayn iyo weliba xabsiga. Masar iyo Eritrea ayaa waxay bilaabeen waddooyinkii ugu dambeeyey inay xidhiirkooda sii xoojiyaan sababo la xidhiidha khilaafka ay wadaagaan Itoobiya iyo Masar, waxaanay ka walwalsan yihiin in biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ee Abay ee webiga Niilku, kaasi oo ay sheegtay in uu halis weyn ku yahay amnigeeda biyaha. Eritrea dhankeeda waxay ku eedeysay Itoobiya oo ah dal aan badda lahayn in ay qorshaynayso inay duulaan ku qaado dekedda Asab si ay ula wareegto oo ay dagaal ku qabsato. Wakaaladda wararka ee AFP oo la xidhiidhay Eritrea ayaa si faalla ah uga bixisay arrintan. Hay-adda xuquuqda aadamuhu waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay in ay si deg deg ah uga falceliso si loo joojiyo musaafuriinta, waxaana ay Masar ugu boorisay in ay u hoggaansato waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah ee qaxoontiga adduunka. Dhinaca kale, hay-adda xuquuqda aadamuhu waxay sidoo kale sheegtay in ay Eritrea ay ku xidhan yihiin in ka badan 10,000 oo maxbuus oo ay ku jiraan suxufiyiin, mucaarad, siyaasiyiin iyo weliba xubno ka tirsan dhinaca diimaha.